Musharaxiintu ilaa hadda taagan wax ayaga caddaystay ama wax ila lagu kalsoon yahay ay caddeeyeen inay musharaxan yihiin ilaa lix xildhibaan waa ilaa lix musharax weya, murashax oo anaan ka mid ahay. Ninka hadda ku fadhiyo inuu murashax yahay mataqaanaa waa jirtaa oo isagaaba ii qiray. Nin kale oo qurbajoogta dalka ahoo reer Australia ah waa joogaa oo musharax weeye. Nin kale oo janan boolis ah musharax weeye. Saddexaas nin ayaga afkoodan ka haya inay musharaxiin yihiin. Qaar baraha bulshada soo dhigay oo iscaddeey waa jiraan, qaar toosaan iyagu sheegna waa jiraan. Laba ninaa jirto oo dadka leeyihiin musharaxiin weeye. Nin waa taliyaha oo nabad sugidda hadda, inuu musharax yahay ayaa warka soo taraya mataqana ayay sheegayaan, laakiin isaga hadda afkiisana kama hayno, meel ku qoran ma hayno. Laakiin dadka isaga ku dhadhow ama ku xeeran inay campaign xoog ku jiraan. Meeshii waa jufo, waa beel yar, beeshii waxma kala qarsoono. Campaignka meeshaan ka wadaa mararka qaarkood waddooyin iyo khuduudana iska hor timaado, campaignadana meelo badan iska taabto. Marka waa ninkaas waa la dhihi karaa mataqana musharax waaye. Nin kale oo isagana dowladda ka tirsan oo weli aanan afkiisa ka haynin, meel kusoo qoran aan haynin, laakiin dad un si hoose loogu sheego la yiri ninkaasna waa sharaxan yahay waa jiraa, laakiin weli campaignkiisana toos uma arkin oo qof dhahaya anaa campaigner ma arag, isagiina kama hayo. Marka hadda meeshaan ka magac dhabo waa ka gaabsanaya.
Haddii aan ka soo qaadno in Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo 8 sano ku fadhiya Hope 86, dadka qaar laga inaysan Hope fahamsanayn, Hope waa House of Parliament. Aan ka dhigno in Fahadna uu musharax yahay, aan qiyaasno meelaha ay ku tiirsan yihiin. Faaraxna sida ama shaaca ah ama la og yahay waa nin ku tiirsan tiimka madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud, oo weliba nin aada ugu dhow madaxweynaha ah. Ninka kaleo Fahad oo nabad sugiddana waa nin hadda madaxweynaha xilka ka degaya ku tiirsan oo isku koox yihiin. Marka labadaas tiimna, labadaas kooxoodna waxaa loo arkaa, haddaan aniga qaldanayn, inay yihiin laba kooxood oo tartan adag sanadkii 2016, 17na galay, 2021na gelayay. Haddaad qiimeyso meeshaas fursadda kaaga bannaan maxay la eg tahay?
Waa mahadsan tahay, waa su-aal oo aada munaasab ah mataqaanaa keentay. Meeshaasi fursad weyn iga bannaan. Fursadda weyn iga bannaan waxaa waayo mar kasta oo doorasho dhacayso, waxaa waayo horta doorasho waxaa loo galaa in la tartamo. Tartankaasna qofna waa guulaysanaa, qofna waa laga guulaysanaa. Anigu inaan guulaysto waa mid aan ku talagalsanahay, in lii guulaystana inay mid suurtagal ay tahaan ku talagalsanahay oo waa lii guulaysan karaa, oo marna ma guulaysanaya ma dhahayo, mar walba waa guulaysana ma dhahayo. Waxa qofka laga guulaysanayo dib u dhigee markay noqoto qofkii laga guulaystay waaba la diiday, oo waxaa laga yaabaa wax lagu diiday oo wax la qeexi doono. Qofka la doortayna waxbaa lagu doortay. Marka laba nin oo maanta aada magac dhowday markhaatiyaa ku furtay macnaha inay meelo waaweyn ku tiirsanaayeen, awoodna leeyihiin, bulshada ay matalayeen wax u qaban kareen.
Waaqic.
Waaqic macnaha.
Bulsho wax qaban karaan maaha.
Ma ikaade macnaha, bimacnaa waxaa waye sadda ay ku jiraan waa dad powerful ah, soo maaha? Waaqaca siyaasadeed powerful ay ku jiraan, soo maaha? Marka waxaa waayo dadka wax dooranayo waa inay isu fiiriyaan dadkaani powerfulkay ahaayeen, idinku maxaad ka dhefteen? Meeqa iskoola beesha loo deegaanada laga dhisay? Meeqa wadaa loo dhisay? Markii laga soo tago waxqabad muuqdo oo hadda aniga aan ogahay inaan waddaan la dhisin, mataqaanaa iskoolna aan la furin, ceelna aan loo qodin, ano aan hubo dhibaatooyinka haysta maxaa ka mid ah? Yani dadkaasi meelaha qaar dagaalo sokeyaa ku furan, dhimashay dhaawacaa jiray macnaha oo dhashay xataa 2020-ga, 2021 dhacay, 2020 dhacay, soo jiitamayay. Iska dhaaf wax ka qabadee, bal xataa tadakhul inay sameeyaan,
inay farageliyaan.
Inay farageliyaan xataa waa ku guulaysan waayen macnaha. Marka waxaan is leeyahay waxa ugu weyn horta fursad aanay isinayso waa ayagoo powerfulkaas leh inay maanta ayagii bulshadii waxqabad iyo calaaqaad iyo xiriir meesha artay ay ka joogaan. Midda labaadna waxaa waayo Awoodda laga hadlaayo, laga sheekaynayo, annaga waxaan aaminsannahay dakana iyo dhibaatay noo soo jiiday maahane, waxtar nooma soo jiidin. Waxaa marka aan ku wax tagaya waxay tahay aniga oo yar ay yaqaaneen dadkan ka hadlaan ka dhashaana meesha aan doorashada laga gelay ayaan ku soo ku dhashan, kusoo barbaaray. Aabahey askari Soomaaliyeed oo xoogga dalku ahay, 77 askartii kusoo shahiiday ayuu ka mid ahaa. Subaxii la qaadaya xerada Lamagala ee Beledweyne laga qaaday. Min yomina hada ilaa intaas markaan u dheereen famil ahaan oo maraan reer guuraa oo mataqaanaa xuduudda gobolka, marna aan roob raac dhinac xagga uga baxaynay, marna dhinacan uga soo baxaynay, marka qaarkoodna aan tagayni muxuu ahay deegaano ooba ka baxsan deegaanka annaga nagu xisaabanoo ilaa iyo xuduudda Hiiraan iyo Galguduud xitaa ilaa Matabaan aan ku tagnay annagoo roob raac u socona mataqaanaa loo leeyahay. Wixii markaan waxbarasho soo gaarnayne waxaan soo galnay Beledweyne, aan kusoo noqonay mar kaleento. Meeshaas waxaan ku galnay mataqaanaa waxbarashadii ilaa intaan soo joogay. Kadib macallin aan soo noqday. Dadkii marka dad yaqaana anoo dhalinyaro ah, anoo yaqaana anoo macallin ah, yaqaana anoo saxaafad ka shaqaynayo, xidid xigaale qaraabo nahay. Yani waxaan aaminsanahay markii la yihahdo intimaa, yani waxaa loo yaqaana belongings, qofka gobolka u dheh. Aniga macnaha waa ka hiiraanaysanahay, macnaha waa sax wadada la dhashay oo kursigii mataqaanaa wada leenahay, laakiin aniga Maxamed ahaan saacadda hadda aan hadlaayo carruurtayda Beledweyne ku nool yihiin. Hadda carruur aniga dhala Beledweyne ku nool, laakiin waxaan hubaa haddii ayaga loo abtiriyo ragga ila tartamayo, kow, laba, saddex, odayga afraad haddii la gaarsiiyo, qof magaca soo galaya in anta Beledweyne ama tuulooyinka ku hareeraysan xataa laga soo helayo. Shaki badan ka muujinaya.
Ayagana haddii la weydiiyo waxaa laga yaabaa inay wax kala sheegi lahaayeen oo ay munaasab ku yihiin.
Maya, qofka markuu murashax yahay dee qofna isna ma dhahayo wallahi waa runo, aniga waa ceebaysanaha, waa liga fiican yahay, waa kan waa horta qofku dhaha ma laha. Marka inay isdifaacaan ama ay duruufahooda mataqaanaa dhinaca wanaagsan ay ka gudbiyaan, qof kasta xaq u leh. Aniga inteeda wanaagsan hadda ku gudbinaya macnaha waka.
Waaya, haddii ay sidaas tahay oo aad hadda rabto tartanka inaad gasho.
Marka su-aashii maana dhamaystirine, aniga laba shay ku socdaa: nin ay yaqaanaan oo ay ku kalsoonaan karaan oo birrina heli karaan, ciwaan le, adres le, meesha degan yaqaanaan oo ay la xisaabtami karaan ayaan ahay. Waxaan ahay ku duruuf oo carruurtayda iyo waalidkayga iyo walaalahayga waxa taabanayo ayaa i taabanaya macnaha. Marka shaksiyan aan ugu qasbanahay in aan noqdo qof gobolka involved ku ah oo reerkaas iyo dadkaas deegaankaas iyo beesha aan matalayo iyo beeraha ay la degaan daris wanaag iyo nabadgelyo iyo iswalaalaysi iyo barwaaqo ay ku wada noolaadaan inaan ka shaqeeyo.